Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Shalana waxa waaye qisadii cabsida waa ka kala cararteen, fuleynimo ma idinka tahay? Qisada cabsida maadan ka helin, waa aan kala gara waaye. Maanta waxaa noo wadaa qiso layaabkeeda iyo amakaageeda iyo sadmadeeda iyo cajiibkeeda intaba xambaarsan. Qisada maanta miiska noo saaran waxa ay ka dhacday Dimishiq, waxa ayna dhacday sanado hore ama sanado fara badan ka hor. Qisadan waxay ku socotaa ama ay quseysaa nin lagu magacaabo Saliim. Saliim wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah. Hooyadiis iyo aabihiis waa ay geeriyoodeen. Xilliga uu rabay in uu guursado ayaa qadar Ilaahay hooyadiis iyo aabihiisba ay geeriyoodeen. Kabacdii markii hooyadiis iyo aabihiis muddo ay kasoo wareegatay geeridoodii, wuxuu go-aansaday inuu iska guursado. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku shaqaysta agabka ama elektarooniga, khaasatan korontada, dadka korontada u rakibo, ayna u furan tahay maxalli koronto. Wuxuu aada u jeclaa in uu guursado. Gabar uu xiriir la lahaa markaasi oo sheeko wadaag ay ahaayeenna ma aysan jirin. Ilaahay qadarkiis, asagoo qalbigiisa ay ku jirto inuu guursado, maalin un uu arko asagoo yacni xaaslo ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo shaqadiisii ka imaade oo wuxuu arkay gabar aad u qurux badan oo markaasi guri yacni xaafad yacni dhex marayso. Gabadhiiuu muraaqabeeyey, wuu daba socday, wuu daba socday, ilaa aqiiran ilaa uu ku soo hubsado gabadhaasi guriga ay gelaydo. Saliim kama uusan soo daba harin. Aqiiran wuxuu yidhi, "Allailehe, halkanaad gashaa soo maahan?" Waayahay. Bacdeen wuxuu go-aansaday in gabadhii uu guur ahaan u doonto. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday niman shuyuuq ah oo qabaa'ilkiisa yacni kasoo jeeda ayuu wuxuu yidhi, "Maadaama aabbahay uu dhintay, waxaan rabaa inaad iga odayeysiin oo gabadhaas ii doontiin. Halkeebay gabadhu degan tahay?" Gurigii uu tilmaamay, gurigaasay degan tahay. Gabadhiyaa loo doonay Saliim. Gabar aad u qurux badanna way ahayd. Falilaahi alxamdu, waa la siiyey wiil akhlaaq leh, shaqaysto, dee kaala arag inuu yahana dee dadkii ka ergeynayay aaba ka sheekeeyeen. Sidiyaa Saliim gabadhii lagu siiyey, aroos macquul u dhigta, waa ay aqal galeen. Waxaan ku dhahay farxaddii adduunka ii ka milmatay uu dhahay. Gabar qurux badan, akhlaaq badan, kaala arag ah, gabadhii aan ku riyoonayay ee xaaskaygii ii noqote. Bacdeen wuxuu dhahay isla markiiba waxay ii qaada uur, waxayna ii dhashay gabar. Yaa subxaana Allah, ayada quruxdeediiba waxaan ku dhahay jiiro geliso, jiiro oo la yiraahdo tan yacni gabar maxaan ku tilmaamaa, yacni hooyadeedii aan idinkugu tilmaamaya zaa'idka inay u qurux badan tahaba, quruxdeedii beenay noqotay. Gabadhiisii markaa aad iyo aada ugu farxay dhalashadeedii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin nasiib daro, markay gabadhii adigu umushi ay ka baxday xaaskiisii ahayd oo xoogaa laga soo wareego, gabadhiisii dhowr bilood ay jirto, ayaa intay naagtii kusoo kala firayday ee waxay tiri, "Dhegeyso, waxaan rabaa inaa isakii furtid." Naamawaalantuu dhahay, mariyaa ku jirtaa? Maxaan kaa ba'sha? Maxaan kuu furaa? Waxay tiri, "Dhegeyso yaa doob, waxaa tahayay tiri risiq raadiye, dhayli nin risiqiisa kusoo raadiyo aad tahay. Aniga dumuuxayga ama rajadayda waxay ahayd nin hantiilo ah, nin baylood ahoo dee diyaarado wado, nin taajira. Adiga waaba aan kugu soo qaldamayba. Marka waxaa suubisaa, halkaas dalaaqadayda dhig." Ninkii yaab iyo amakaagay ku noqotay. "Naa maxaan kaa bi'iye? Waan ku biishaa, waan ku jeclahay, nolosheena nolol qurux badanay ahayd. Naa shaydaanka iska naar, guriga hanaga dudubin." Mayay tiri, "Shaydaan iska naarkaaga ma aqaane, shaydaan imahaaye. Ninkii aan rabay oo aan ku haminaayay walaalow ma tihid. Waqtiga hayga dhumin, adna ha iska dhumin. Si kasta oo aad dad iigu soo dirtid, si kasta oo aad u doodid, waxba igama faa'iideysid." Ninkii asagoo yaaban Saliim ah wuxuu bilaabay ciddeeda inuu ku dacweeyo. Gabadhii waxay dhaheen waa kari weyne hadday la hadleen.
Gabar soo taagan in la ifuro unbaa go'aankaygu yahay, annaga ma naqaano waxaan ka suubino ee iska soo fur. Halkii kuma ekaane, shuyuuqdii shala u doonay, dadkii shala ka ergeey oo yiri war gabadha ciddooda iila hadla oo gabadha halala hadlo oo shaydaanka halaga naaro. Gabadhii anoo kir dhihin kac dhihin, aniga iyo ayada aanan hal kelimad isku qabsan unbay markay ilmihii yaraa ii dhashay ee waxay la soo istaagtay, waxaan rabaa inaa i furtid, aniguna wax kama bi'in. Adigu gabadhii ciddeediyaa loo tegay, maxaa wiilka iyo gabadha isugu celi la'dihiin oo isugu hey la'dihiin macnaha oo gabadhiina ula hadli la'dihiin? Waxay dhaheen gabar go'aansata ninkaa inay iska furto, seeba annagu ula hadalnaa, maxaan dhahnaa, dee ma naga ogolaanayso. Bacdeen meel walbo iyo geed dheer iyo geed gaaban haddii uu u koray, waxay tiri aniga nin faqriya la sii noolaamaaye oo quuto daruuri le maalinka raadiya, waraa isakay fur, waa daasha wax aad soo faa'iidana ma lehe. Okayuu dhahay, waa uu furay gabadhayda yartaa, laakiin wuxuu yiri see ka yeelaynaa, gabarna kaama rabo, adigu reebo, adigu hayso, ma kugu qabsanaayo, warkeeda la igama maqlaayo. Hooyo noocaasi waa jiraan, soo mogdiin waday tir waryaa. Gabadhiisii ayuu sidii ku wate. Waxaan ku dhahay wuxuu noqday aabe gabadhiisii dhexda u xirtay oo yiri wallay ka tahay gabadhayda inaana naag inta kale soo guursado aysan jaqalada ka tumaynin. Aabbayaashu kala fiicanaa, midna waxaa laga yaabaa inuu qeyrbeelo yahoo naagtii uu qabay intuu u maleeyo sida ay asaga u rabto inay ilmihiisana u rabto, ilaan waa dabaale dabaal waaye, uu ku aaminaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay safar ka galaan oo naagay qabaan u dhiibaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa qeyrbeelooyinku inay naagtii ayagoo wadankii dhinac ka joogo intay ilmihii u dhiibaan inaysan dan iyo heelo ka lahaan, ama naag kale iska guursadaan ama danahooda ku mashquulsadaan. Nin dabaal ah lee taa sameeyo, laakiin aabbo fiican ilmihiisa baahidiisa iyo naaga guursigiisa ilmihiisuu ka hormariyaa. Bacdeen Saliim wuxuu dhahay gabadhayda indhahayga nuurkooda waa, lagamana yaabo inay naagi disho ama ay weji kulul ku fiirido. Wuxuu sameeyaa gabar walaashiis ah oo meel xoogaa u muuqata degan intay ka soo korayday uu u dhiibtaa. Habeenkii mar alaale iyo markii uu shaqada ka imaado gabadhiisuu soo wataa, asagaa la seexdo habeenkii oo dhan, asaa haayo ilaa subaxii uu shaqada ka aadayo, gabadhiisa asaa haysto. Gabadhii waa u soo kortay, dhowr sanay u gaartay, saas lowba noloshiisa ahayd. Mararka qaar xataa wuxuu u wadan jiray barta uu ka shaqeeyo, kuma uusan aamini jirin xataa. Mararka qaar walaashiis wuxuu isdhihi jiray walaasha ilmo kale dhashe, laga yaabay ayada xataa inay dhibsato. Meeshiisuu wada jiray, halkaasuu cunto ku sii jiray. Waqtigu iyo waayuhu waxay isguraanba gabadhiisii waa ay soo weynaatay, gabar weyn ee u soo noqotay, maasha Allah, iskoolaaduu geystay. Waxaan ku dhahay ilaa aqiiran waxay u soo gaartay ilaa iyo heer jaamacadeed, asagoo wandhaynaa kale aanan gurigiisa soo gelin. Gabadhiisa wuxuu u noqday hooyo, wuxuuna u noqday aabbo, halka hooyadeedna aynan dib dambe u soo fiirin gabadhaydii, aynan dib dambe u dhihin warta gabadhaydii xaggee ku dambeyde, gabadhaydii iyo aabbaheed ma nool yihiin, xaalku waa sidee, dib dambe uma soo dhihin. Aabbihii maasha Allah aabbo uhuu noqdee. Gabadhii mar alaale iyo hadda gabar aada u qurux badanay aheede, markay naag weyn noqotay oo ay kortee, waxaan ku dhahay nimanku waa isku dagaalaan, safay u soo galaan, maalinba nin lee soo doonto wuu u diidaa, nin kalaa soo doonto wuu u diidaa, maba u qalantiduu dhahaa. Da-da waxay soo gaartay gabadhiisii 20 iyo dhowr sano, jaamacadda fasalkii ugu dambeeyey ayadoo dhiganayso waxaa dhacday inuu soo doontay nin akhlaaqiyan, diiniyan, maadiyan, mabda'iyan, macnawiyan intaba ka dhisan. Kabacdi wuxuu yidhi dhegeyso, gabadhayda waa aan ku siinaa, maadaama ay gaartay xilli ay guursato. Intaasoo ninaa horta u diidanaa, laakiin nin walbo waa u diidaa. Haddaan iraa ma rabo inaan gabadhayda mustaqbal la'aan dhigo, gabadhaydu waa labadayda indhood.
Mustaqbalkayga iyo inaan naa guursado ayada darteeda isaga daaya. Waxaan u baahanahay sida ukunta loo dhoodhooro inaa gabadhayda aa iigu dhoortid. Waayahuu dhaha ninkii, nin hantiilo ah oo diiniyan yani diiniyan dhisan, maasha Allah ah, markaa ninka yani ninka kasoo doonta uu noqday. Waa uu siiye aroos qurux badan aa gabadhiisii loogu dhigay, guri aa qasri moodidna waa loo gelbiye. Saalim habeenkii gabadhiisa laga gelbinayey, Saalim yaan dhihina, waa Saliim, habeenkii gabadhiisa laga gelbinayo habeen aad marna farxad ugu ah marna murug u ahay ahayd, li'annoo gabadhiisa wuu la qabsaday, wehelay u ahayd, gurigay kula nooleed, waa ay la seexa jirte, waa ay la sheekaysa jirte. Aad uu marna u faraxsanaa marna u murugsanaa. Laakiin aqiiran wuxuu yidhi, kida kida gabadhayda waa la guursa lahaa, kida kida gabadhayda dee inay mustaqbal samaysato waa daruuri. Bacdeen gabadhii ayaduna gabar fiicanay noqotee, ee toddobadii kasoo baxdaba aabaheed daqiiqad daqiiqad ay ugu imaa jirte. Adigu markay muddo kasoo wareegato, gabadhiisii muddo la qabo, ayuu wuxuu ku fakaray cidlo inuu yahay. Wuxuu ku fakaray gabadhiisii dee wax walba u qaban jirtay, gabadhiisii uu la sheekeysan jiray, booskeedii qof calal aqali usoo dhaweyso oo dumara inuu raadsado. Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu u wacay gabadhiisii, wuxuu ku yidhi, gabadhaydiyey, kaala, arrin mawduuca aan kaa leeyahay. Aabba kheyr sheeg insha Allah, ay tiri. Wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, dee aniga markaa iga tagtay cidlaan dareemay, wehelaa ii aheyd, la-aantaa abaar waaye. Aniga hadda waxaan u baahana intaa shaqada ku maqanahay qof cuno ii kariyo, qof hoole ii qaqabto. Maxaa aabba ka wadaaya dhahday? Waxaan rabaayuu dhahay inaan guursado. Gabadhi naxdeen, ileen ayadiina aabbaheed lagama soo agmaro, labadaas indhahooday u tahay. Waxay isleedahay hadduu aabbahaa naa guursado amay naagtu idinkala geysaa. Waa ay ka naxday mar, marna waa ay ku faraxday sida nafsu asagaba ku dhacday. Kabacdiyay tiri, aabe, hadda 50 iyo dhowr sanaa jirtaa, 50 iyo dhowr sano mayadaa nin weyna. Wuxuu yidhi, aabe, weli waa yarhee, waa aan guursanaa. Waa yahay tiri, aabe, waa ku faraxsanaa guurkaaga qalbiyan, laakiin waa ay ka gubanaysay. Wuxuu yidhi, adiga iyo gabadha walaashay, gabadha walaashiisa wuu u wacay ayadana, waxaa ii soo raadisiin gabar. Okay dheheen, gabar 40 sano jirto, 45 sano, 50 sano maan kuu keenaa. Waa qaldantihiinuu dhehe, gabar waxaan rabaa 22, 25 sano jirto, isaguna waa 50 iyo hee shan jir. Waa gabar uu rabo yacni dhowr iyo 20 sano inuu ka weynaado. Walaashiis iyo gabadhiisii waxay dhaheen, mariyoone mise waa soo jeedaa? 55 sano adoo jiro waxaa rabtaa gabar 22 sano, 25 sano jirto, macnaha markay ugu yartaa 30 sano gabaraa ka weyntahay, intee laga helaa? Calaa ayati xaal wuxuu dhahay, dhegeysta, waa la helayaaye, idinku warka inta iska daydiin horta ordoo baxoo iisoo raadiya. Okayay dhaheen. Waxay baaris u bilaabeen inay gabadhii usoo raadiyaan, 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 wax jawaaba ma soo celinooyaan. Kaaga sii darane, sifo kaloo wuxuu ku darsaday inay tahay gabar aad u qurux badan, dhammaystiran, miduu Alla ka dhigay ibni aadan, laakiin ma dhammaystirnee inay ahaato. Ayagiioo yaaban ay gabadhii raadis u galeen. Ha sheegin, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay, bilbabile u dhiibta, bilbabile u dhiibta, wax gabar usoo wadaba ma lahan. Bacdeen wuxuu ku yidhi, kaalaya. Gabadhiisii iyo wuxuu u wacay gabadhii walaashiis ahayd. Wuxuu ku yidhi, gabar sooma wadiin? Hee, waxay dhaheen, yacni 55 sanaa jirtaa, ilmo yaraad rabtaa oo dhowr iyo 20 sano jira inay qurux badnaataa rabtaa, shuruuddaas intee dhaqsi laga keenaa? Ma ku fakartidoo adiga dhaqsi intee shuruuddaas laga keenaa? Okay, anaa wuxuu dhahay meel ku og gabar 22 jir ah, qurux badan, ee idinku inta baxdiin iisoo arka. Ayaga marka waxay yaqaaniin dadka reer Dimashaq xilligaas nadara sharciya markii la dhaho oo gabadha in lasoo fiirsado, in gabadha yacni uu soo fiiri karo ninka walaashiis, hooyadiis, wax saas ah. Okay dhaheen. Gurigii u tilmaamay, wuxuu yidhi, gurigaas iyo gurigaas ma ujeediin? Gabar aad u qurux badan oo 22 jir ah ayaa degan.
Waxay dhaheen, sideebaa ku ogaato, halkeebaad ku baratayo? Wuxuu yidhi, anigu soo kama shaqeeya qalabka korontada haa. Maalin baa gurigooda waxaa ka go'ay agabka korontada mid ka mid ah. Marka waa la ii wacay, korontada u soo sallaxaye. Saa waxaan ku arkay gabar xuural cayn ah oo guriga joogto. Kabacdi waa aan ka helay. Kabacdi inaan gurigii ku noqnoqdo oo beriyaan sallaxaa, beri dambaan sallaxaa, beri dambaan sallaxaa, kas un baan korontadii u soo furfuraa uuba leeyahaba yacni. Kabacdi gabadhii waxaan bilaabay maalinkii dambe ciddeeda intay iska fiifiiriye inaan la hadlo. Waxaan ku iri, fiiri, waxaan kaa rabaa guur, dheeldheelkaama rabo, waqti lumiskaama rabo. Kabacdi gabadhii inta ii dhoola cadaysa ay iga carartay. Marka gabari haddaa inta guur ka dalbatay ay kuu dhoola cadayso, waa ay ku rabtaaye, orda gabadhi iga soo arka. Okay, gabadhii ciddeeday u tageen, waxay dhaheen gabar raadisaa nahay. Ayaga waxaaba dhaqan iyo caado u ahba oo ka caadi ah gabar inay gabar doonto, naagi inay naag doonto, xaggooda caadigay ka tahay. Walaashiis iyo gabadhiisiyaa israacay. Saa waxay arkeen, bismillaah, maashaa Allah, gabar aada u qurux badan. Laakiin saas unbay hoos u fiiree. Intii ay qaxwada keenaysay xishood leh inta ku gaartay ay ciddeedii la soo boodeen. Okay dhaheen. Kabacdi waxaa loo imaaday Saliim. War waxaa la yidhi, ninkaa nasiib badan, midhaa hooyaba ma dhalin, gabadhaas haddaad calaf u yeelatid adduunyadaba adaa ugu nasiib badan. Hee, maxaa aragteen? War gabar xuural cayn ah oo qurux badan oo inaba khayra caadiya waayo bay gabadhu. Mar horaa idiin sheegee, gabadhi soo soomeedan arag haa. Okay, ciddii ma soo ogolaadeen? Haa. Waxay dhaheen haddaa noo imaado. Wuxuu dhahay, maalinkii gabadha aan doonanaye si qurux badanaa inta isku jaakeeyey aan iska dhiguu dhahay 25 jir camal, oo gabadhayduna ay ila kaftameeda ay leedahay aabe nin yaraaba iska dhigtee, aan gabadhii doonte. Waxaa la igu yiri, gabadha aragti ahaan ehelkaaga gabadhaada iyo waxaa kaa arkay gabadha walaashaa ah waa arkaa iyo hadda kadib aa arkaa iyo balaabalaa iyo iska ilow asijaayuuba hore u soo arkee, caadi waayuu dhahay. Gabadha inta hadday marayso ay wax ka keenta caadi, laakiin meel inaad la fadhiisata aa aragtid no, caadi waayuu dhehee. Gabadhi ma isiiseen? Waxaa la yidhi gabadha laba shuruud yaah aa hortaallo, laba shuruud aa hortaallo. Haddii aa labadaas shuruud ka soo baxday oo weliba midu adag tahay, waa lagu siinaa gabadha. Kow, horta meel inta la fariisatid, shuruudda koowaad waxa waaye lama sheekeysanaysid. Aqbalayo ajiibayuu dhahay. Si deg degaa gabadha u guursanayay. Soo sooma doonan haa, aragti ahaan soo ciddaadii kuuma arag dumarka aheyd haa, caladuulaa gabadha naga kaxaysanay. Shuruudda labaadna waxa waaye gabadhan waxaad ku saxiixay maalinka aa mehersanaysid gurigaaga. Haddii aad gabadheena adigu dalaaqdadood furtid si ay hanti adduunyo kaaga haysato, nin bini aadanaa tahay. Hadda gabadhii ayadu way ku aqbashe, waa soo weydiinay inay ku rabto oo inay ku aqbashee noo sheegte. Marka guriga aad ku saxiixe. Waagiyaa igu baryuu dhahay. Owel waxaan la soo boodayuu dhahay, hadday dunida waxyaala sheegato waa siihaa, laakiin markii la igu yiri halkii guri aan hanti iyo raasumaal ka lahaa aada dhiibeeho aada gabadha ku qore, dibaan u sikaduu dhehe. See camalaan dhahay? Maya, annaga gabadheena waxaa laga yaabaa inaad beri noo soo dalaaqdid, marka inay hanti kaa qaadato waa gurigayga kuma qori kariyuu dhahay. Iska qulqulaa la dhahay. Hee, orodoo soo fakar. Wuu fakar, wuu fakar, maalmo uu ciddi ka maqnaa, wuu ku laabtay. Wuxuu yidhi, dhegeysta, anigana shardiyaan wataa. Gabadhan horta aniga noloshayda inta ka dhiman inaan furo iima qorshaysno, laakiin haddii qadarullaahu aan furo waa aan siihaa, maxaa la dhahaya, guriga. Haddii ayadu laakiin ay furiin iga dalbato ma siinaayo guriga. Okay aa la dhahay, haddii ayadu furiin kaaga dalbato oo adiguna aa rabtid inaad dhaqatid, nacam, ma siinaysid, laakiin hadduu adi furiinka kaa imaado gurigaas gabadheenaa iskale. Waayahayow dhexe. Sidiyaa gabadhii waxaa looga dhigay in lagu saxiixo haddii uu furo oo furiinba uu afkiisa ninkan Saliim ah ka imaado in gabadhan ay hantidaas iyadu qaadanayso. Waayahe, bacdeen farxaddii adduunka Asagoo meelu isgeeyala ayuu gabadhii soo mehersaday, aroosuu u dhigtee. Kabacdi waa ay aqalgaleen. Gabadhaanee ileen sir waxaa kuu qarsoon ay ku duugan tahay sababta loo yiri haddii aada furtid yaa weylag gurigaas gabadheenaa qaadanayso, laakiin haddii ayadu ay furiin kaa dalbato guri ma lahan. Gabadhii la aqalgale. Habeenkii koowaad way xixishoonee, sida dhaqan iyo caado ahoo la isku wada yaqaan. Way xishoonee, way xishoonee, way xishoonee, lama hadlayda. Ninkii wuxuu is yiri gabadha way xishooneehe iska daa. Habeenkii sidii ku wada seexdeen. Waagii markuu baryay ayadoo hurdayda, ninkan waxa waaya quuto daruurigiisuu raadsadaaye, uu suuqiisii iska aaday, maxalligiisuu furte. Wuxuu is yiri xoogaa maxalligiisuu joog, kabacdi soo laabo. Duhuradiiu soo laabtay, wuxuu sugaa naa qurux badanoo inta islabistay, isku sii diyaariday, qada u suubisay, gurigii kala habaysay. Saa hadduu gurigii soo galay, jikadiiba jiko laga adeegta maba ahaba. Sidii uu saaka uga baxay ay jikadii sideedii ay u taagan tahay. Arxaa dhacay? Gabadha marka waxaa lagu magacaabaa Rawaan. Yes, Rawaan aa lagu magacaabaa. Haa, Rawaan, Rawaan, Rawaan uu yidhaah maleh. War gabadhii xaggay ka baxday? Ilaa akhiiran qol qolalkii ka mid ah ayadoo jiifta ugu tegay. Rawaan, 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 maba kacaysaba, sariirteediiu dul taagan yahay. Yaa Rawaan, yaa Rawaan, yaa Rawaan, ilaa uu jismigeedii taabtay. Adiguba kaalaba kici. Hal maray inta soo tiri uu yiri sorry, inaan kaa nixiyo ma rabine, maxaa ilaa xilligaa maa hurdowsaa camal. Way soo booday. Asaga wuu ka baxay qolkii, fadhiguu iska fadhiistay. Gabadhii qolkii hadday ka soo bax maagta, isagu wuxuu is leeyahay fadhiga fadhiiso, weydii gabadha xaa ku dhacay intaanu saacadood waxay u huruday. Dee gabar marwaaho hadda la soo guursadayoo noloshuba hadda bilaa u tahe. Bacdeen suu fadhiga u fadhiyey unba wuxuu arkaa gabadhiyo gaardayda, waa gaardida, waa gaardida, waa gaardida, waa gaardida. Waxay raadee, waxay raadee huu leeyahay, gabadha xaa ku dhacay? Yaa xitaa waxay raadeydo raadi, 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 raadi. Kabacdi inuu u dhawaaqa bilaaba, yaa Rawaan, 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 Rawaan. Way agma marowsaa, maleh juuq wax u dhahay. Akhiiran unbay hal mar meel meeshaana sameecadaha dadka dhagaha yacni daciifka ka ah oo ilaa inay sameecado isticmaalaan maahan aan qofka maqlayn ay gabadhii ku noqotay. Waagiyaa ku barya ninkii. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulillah sal alla alay wasalam. Oo gabadhu madhagoolay ahayd, meeshaanay sameecadii inta kuu gashatay ay wax qaaliil qaaliil ah ayba kuu maqlowsaaba. Allaanay i gaartay, alla cidu qiyaamo badanaa. Waagiyaa ku barya. Kabacdi waxay tiri haa, sameecadahanaa isticmaalaa oo gabar dhawoolaa ahay oo saanaaba iga daacada. Ninkii Saliim ahaa naxdin, gabadhii uu la aqalgalaybo dhagoolay noqotay. Waagiyaa ku barya, gurigii ka cararay, gabadhiisii u taga. Gabadhaydiye, markaa adiga iyo gabadha walaashay idhahayseen wax kuu faca guurso, walla waa iga ra'yi fiicneedeen. Hee aabe, maxaa kugu dhacay? Maxaad aragtay? Alla gabadhaydiye, iga soo gaar, iga soo gaar aabbo maxaano. Hee aabe, maxaa kugu dhacay? Gabadha aan soo guursaday waa dhagool. Hee aabbo macaano, haddii Ilaahay qadarkii ay dhagool ku noqotay, ma dhagoolnimadaa ku nace? Ma waalan tahay? Uu dha aabba, ani inteene ani wax ani i daryeela, wax aniga maanta dhan maxaa la dhahaa ii sheeg, aniga wax ii qabtaan rabee. Gabadhan waxay u baahan tahay dhakhtar in laga daba wado, sameecaday isticmaalowsaa, bishii laba mar saddex mar midhaa waxaa la geynaa dhakhtar. Aabe, aniga kalkaaliya maa noqaa mise haddaan guur gale? Gabadhiisiyaa waxay bilowday inay dejido. Waxay tiri aabe ihda, isdeji aabbo maxaane, layskuma naco cudurka. Gabadhan quruxda badan ilmay beri kuu dhalee, caadi waa aabbe, hadday dhagaheeda eber yihiin ha ku nicin, sameecadaha ugadgad. Mayuu dhahay, qalad weyn aa nolosheyda ka galay. Maansha la idhahaayo gabadha ma ag fariisaysid, ma la hadlaysid? Oo aabba, idinku gabadha ma la hadasheen? Aabba, gabadha waa la hadalnayoo wejigaysaa tiri.
Oo gabar aada u xishoonaysay ahayd. Aasuu wuxuu yidhi, balaaya kuu xishootay dheh, xishoodku waa midkii ay ugu qiyaantay inkaar qabtadu, ee waxay xishoohayda ma lehee, ciddeedu waxay qaraayeen inay dhagooltaho aysan hadli karin. Kabacdi intuu cararay uu gabadhii hooyadeed u tegay, naakaalow dhaa inkaar qabto, maxaa gabadha iigu qiyaante? Gabadhan dhagoosha ah maxaa iigu qiyaanteen? Hooyadii waxay tiri, dhagoolnimada Ilaaha u qadar gabadhee, saaxiib iska soo fur haddaadan rabin. Hadduu furo oo asaga khiyaarka furiinka uu ka imaado, yaa waxaan ku dhahay gurigii hantidii dhan ee dunida uu ka lahaa xabiibi gabadhuu ku saxiixaa intas aadaa. Waagiyaa ku baryey, naxdeen meeluu tala ka bilaabuu waayey. Aabbaheedu raadiyey sidii oo kale, isku soo fur, ma rabtid maho, haa iska soo fur, maa fii mushkila. Hadday gabadheena ku cajabi weyso eebala soo boodeen. Hadda furin hadduu rabana gurigii hadduu furana waaba uu furi lahaaye, gurigiyaa meel u yaaloo laga qaadaa. Wou fakar, wou fakar, wou fakar, maxaa suubin ahu dhahay. Subax walba shaqadiisu iska aadaa, meeshaanay kuu quuridaa miskiintan dhagoosha ah, qararararaf. Labadooda laba qofoo guri hal guri isla degan oo midhaa labadooda mid kamida uu guriga ijaartay ay noqdeen. Nolol la wadaaga iyo mustaqbal iyo midna kama soo raadiyo. Balaaya kuu dhaga jigtay dhagool yahay. Wuxuu yidhi, animaa kuu qeyqayli karo, bartaadaas iska joog. Shaqadiisiyuu aadaa, wuu ka imaadaa, wuu aadaa, wuu ka imaadaa. Noloshii waxay saa u socoto u socotaba, maalinkii dambuu fakara, wuxuu is yiri, seebaad yaa musiibadan marka aasaa wejigeeda u fiirisidba khiyaamadeedii hal mar saas kuugu soo sawirmayso, seebaa uga aarsataa, yaa maxaase suubi kartaa? Muxuu suubiyey kula tahe? Wuxuu suubiyey oo ku soo dhacday fikrad jahanamiya ah. Wuxuu suubiyey guriguisa qol waxaa jiray yacni xilliga qaboobaha oo koronto yacni maxaa la dhahaa, shay oo ay iyagu dhahaan yacni koronto maa lagu rakibaa ma aqaan. Adigu qol ay gabadhan aad u seexa jirtay uu sariirta iyo koronto ilan korontiistuu ahaaye oo isku rakibe. Subax subaxyada wuu ka tegey, wuxuu dhahay shaqaan aadaa, iska seexo. Qolka marka sariirta ay seexato uu koronto ugu rakibe. Gabadhan hurdaa weyn uu ka ogaa korontada. Marka waxbuu isku xirxiray, qofku markuu hurdo ay si tartiib ah ka uga siihee. Waa uu baxay, shaqadiiu aade, maanta ma soo noqonayuu dhahay. Shaqadiiu ku daahay, ku daahay, ku daahay, ileen gabadhan kaw inuu ka siiyo oo korontadaas ay ku dhimato uuba rabaaba. Kabacdi shaqadii hadduu ka soo laabtay, albaabkii uu soo garaace, waaba gabadhii yaa Rawaan aheedoo albaabkii ka furtay, xaaskiisii dhagoosha aheed. See camal haa, maba aysan seexan miyaa maanta? Kabacdi waxuu galay gudihii. Saa hadduu qolkii galay, sariirtii uu korontada ku xirxiray waxaaba jiiftaba qof kale. Yaa waayo? Hal maruu saa busto ee hooneed uga qaaday, waa gabadhiisii uu dunida ugu jeclaa oo meed ah. Ilaan gabadhiisii intay jaamacaddii aaday oo roob iyo qabow daranaa da'ayay soo qabowday, ay bartii oo korontadii adduunka uu ku rakibay ay tiri eedadii, eedadeed waa jiifanaa, jiifay tiri eedadii, waxba ma war uma hayda, dhagoosha aheede, sameecadeeda iyadoo isticmaalayday tiri jiifo, sariirtaas mar walba anaa jiifo jiree. Alla gabadhaydii, qaylow afka furta, laa ilaaha ila Allah, gabadhaydii aan iska dilay, babababababa. Bacdeen asagii le iska shife, qaylo afka inta jabsade uu yiri gabadhayda anaa dile. Tiina wuxuu ku yidhi, nayaa intayaa seexiye? Ayadaa seexata, iyadoo daalina imaato wayna seexata, qabowgay ka gashay. Dilkii uu xaaskiisii dhagoosha aheed la rabay gabadhiisiyaa ku dhimate. Asagiyaa iska shifayoo wuxuu yidhi gabadhayda dil lama rabin, naagtan dhagoosha laygu soo qiyaamaa la rabay. Kabacdi haddee xabsi aad dalaq lagu siiyey, meydkii gabadhiisina waa lasoo aase. Kabacdina waxaan ku dhehe gabadhiisii sidii uu ku waayey xabsi daa-inaa la geliyey, li'annoo laba fal dembiyeed uuba leeyahaba, akhiiran icdaamaba lagu xukumaaba, dil toogasho ah. Laba dembiyuu leeyaho, mid waxa waaye inuu rabay inuu qof dilo, midna waxa waaye inuu sabab u noqday dilkii gabadhiisa.
Xabsiyaa ninkii dalaq lagu siiye. Gabadhii dhagoosha aheyd waxay dhaxashe gurigii, ilaa ninkii waxa waaye xabsi daa'in, baalkii icdaamu akhayra noqonayo, sidii ku dhaxashe. Marka waxaa la yiri god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheeraynin, ku dhici doontidaa lama ogee. Ilaahan kugu dhaariye, bal arag wuxuu ka fakarayay xoolo adduun, aasuu gabadhiisii nafta dhaafiye. Wuxuu rabay inuu xaaskiisii lagu qiyaamo aargoorsigii ugu adkaa ku suubiyo, aasaa gabadhiisii ku dhimatay. Intaa iga dambeyda qof walaalkaa ah ha isku qiyaamin. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.